Xogtii ugu dambeysay iyo howlgalla ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo isaga carartay deegaano hor leh iyo ciidamo Turki ah oo gaaray furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan inkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadii lasoo dhaafay ciidamo Turki ah oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ay gaareen furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah ciidamadan ayaa waxay gaareen deegaanka Bashaqle iyo dugsiga tababarka ee Qorolow ee ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waana markii ugu horeysay ay ciidamo Turkiya ee ku hubeysan gaadiidka dagaalka ay gaareen furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna ciidamadan la howlgelayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo horay ugu sugnaay furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo saacadaha soo aadan ciidamada Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgalla ka bilaabayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu cirib tiraya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 18 sano. Ciidamada Turkiga ayaa ku hubeysan gaadiidka dagaalka qaybihiisa kala duwan sida kaarayaasha, beebayaasha, waxayna ku sugan yihiin furmaha hore dagaalka iyagoo la howlgeli doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.